Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta sharafta leh, meel kastaa joogtiin, waxaan idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanteen inta xanuunsa Ilaahay caafimaad asiiyo, inta dhibaato ku dhacdana Ilaahay dhibaatada ka qaado, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaahay u zaa'idiyo. Intaas haddaa ugu baxo, walaalayaal, Soomaali saa u nahay, qabyaalad, qawiil, qurun ayaa nafta naga qaaday. Inta qabyaalad iyo qurun anaga ku maqanayn, dadkeenii waxay ku la'deen daafaha adduunka, qaas ahaan waddanka Kenya. Walaalayaal, Soomaali saa u nahay, qabyaalad iyo qawiil, qawiilka lama diidin, waxaa la diidaya qabyaalad. Qabiilka waxaa Ilaahay subxaana watacaala muwaay qof kasta qabiil inuu ka dhashtay layskuma diidano. Marka waxaa loo baahan yahay marka qabyaaladda inuu la iska dhaafo. 30 sana qabyaalad ku jirna, Ilaahaa nagu dhaariyey, 30 sano qabyaalad maxaa natiija ka gaaray? Waa may su-aasha. 30 sano dhammaatay, wax natiija laga gaaray male. Qabiil laga suulay adduunka ma jiro. Maxaa ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay munkar, dhibaato, inaan adduunka ka dambeyno, inaan waddankeena oo adduunka daafiisa aan u kala cararno. Dhibaatadaas anagaa gacanteena isku gaarsiinay, dowladdeeni anagaa iska dumini. Maxaa loo baahan yahay marka? Hadda iyo dan isku daalniya, maxaa noo dan eewo? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qabyaaladda social media ku haysiin inuu iska daayno. Meelna geeyeysa male. Adduunya iyo aakhira beel wa labadaba meelay ku fiican tahay Ilaahay abuurtay ma jirta. Nin horumar ka gaarin male qabyaalad. Qabiil hadduu maanta hadduu dhib ku gaaro, qabiilkaa bixi kara male. Maanta haddii adduunka lagu xiro, qabiilkaa soo saari kara male. Maanta hadduu dhib weyn ku gaaro ama Ilaah kuma sabdida, qabiilkaada wuxuu ku rabaa keliya adoo caafimaad qabo. Maanta dhib yar hadduu ku gaaro, waxaa ka go'day qoyskaada dhib kuu gaaray, kama gaarin qabiilkaa, ma gaarin. Qabiilka waa kaa tashaa ninkii caafimaad qabo raba. Maxaa ka faa'iidi marka? Waxaa ka faa'iidi male. Marka waxaa loo baahan yahay marka maxaa noo daray? Dowladnimada inaan ka shaqeyno. Dowladnimada maanta haddii adi dhib ku gaaro ama dowladdaada wax kuu gaaro ama adoo askariga wax ku gaaro, waxaa arkaysaa dowladnimada inuu macaanta waa lagu kokooliyaa. Ilaah kuma sabdiiday, dhibkaada meelaa la saara, caafimaadkaada laga fikira, owlaadaada mushaar kuu qaadanaya, Ilaah kuma sabdi, waddankaada u dhimanaysaa. Marka qabyaaladda aan iska dhaafno, qabiilkaas waxyaalaha oo hoos noo dhigi waaye. Qabyaaladda hoos aan iska dayn. Walaalayaal, waddankeen waa aragteen, dadka waaweynka wax la saaraa waa aragteen. Nairobi wax ka dhacay, gabadhii shalay, Ilaahay u naxariisto, gabadhii waa la la'ya iyadoo dhimatay meel la soo saaray. Shalina waxaan ka hadlayn iyadoo dhaawac ahayd. Gabadhaas kaliyeeda la sheego waaye, gabdhaha caanka iyo dadka caanka basaa la sheego. Inta kale la sheego gabdhaha ugu yaraan afar kaleenta waa la sheegaa. Wixii caan basaa la sheega, wixii caan ahayd cid isweydiinaysa ma. Walaalayaal, magafihii Liibiya waxaa la shaqeynaa dad Soomaaliya. Hadda magafahan Kenya ka dilaacayna waxaa la shaqeynaa dad Soomaaliya. Walaalayaal Soomaaliya, oo anaga qabyaalad iyo qabiilka inuu iska dhaafno, walaalayaaloo, gacmaha isqabsano, Soomaalinimada aan ka shaqeyna. Intii anaga iska mashquulsanaa, adduunkii dhan anagaa nula mashquulsanya, hal halaa nula dila, kii ganacsata ah, kii caan ah, kii caan ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay inuu hal meel haddoo kale social media saa iskugu caynaysiin, qabiil iskugu, qabyaalad iskugu cays, qabiil adhina, qabiil wax jira waaye. Qabyaaladda keliyaan ka hadla, qabyaaladda iskugu caynaysiin. Maanta haddaa Soomaalinimo u hadla leedahay, nin kasta meeloo joogo, hal ninoo Soomaali meel dhaawac lagu gaarsiiyey, maanta hadday ka hadla leedeen, horumar weynaa gaari leheen oo nin kasta hal saf wada aadi leheen. Ninkaasaa la gaarsiiyey waddankaas iyo waddankaas inoo eeday leheen, anaga horumaraa gaari leheen, waddankeena horumar iyo sharafa usoo ileen. Meel kasta waa noola bartay inuu qabyaalad iyo waxaas ka shaqeyna iyo qurun. War dad muslimnaana, 100% muslimnaanahay, anaga ma noolagu talagelin dadka qabyaalad ka shaqeyna, anaga manihi. War dad waxaa arkaysaa qurbaha haddaad tagtid, intaasoo oo qabiilo iyo intaasoo kala nooc ah oo Ilaah kuma soo kala diin haasto ah hal waddan ku wada nool, waxaa ka dhexeeya waddankaas. Waxaa loo baahan yahay marka saasoo kale inuu anaga iska dhigno. Anaga Soomaal dhan halaanahay, nina kala saari kara kala sheeg waa ka 100% muslimnaanahay, dad hal af ku hadlaa intee laga helaa? Ii sheeg. 100 laajadooda lagu wada hadlaa, waa waddankana waa laganaxa hal meelaan waddankaas ninkii wax ka sheegana naftaa laga qaada. Marka maxaa loo baahan yahay marka anaga inaan waxaas ka shaqeyno, walaalayaale? Bal wixii dambe ee waa faahfaahinteeda waa arki doona, waxyaala badanaan ii wadaan. Bal sheekhaan dhegeysta.
Soomaalidana qabyaalad baa lagu imtixaamay, soo maaha? Qabyaalad haddaad raacdo, khatar weeyaan diintaadiyo, khatar baad ku jirtaayo ogow. Qabiili ha noqona, waxaad noqotaa nin qabiil ka sarreeya. Wax islaamnimo ahayn inay ku deeqin. Ninka muslimku waa laandheere. Hal Bilyan iyo 500 milyan oo muslimiin oo adduunyada ku nool baa tolkaaya. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay naguma qiimaynayo qabiil, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynayo. Haddii qabiil lagu qiimaynayo cid, Abaalahab Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa, Abu Taalibna Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanuuniya weeyaan, Alhaadi, hanuunkana Ilaahay isagaa bixiya. Ilaaha caza wajalla Abulahab u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, Bilaal Alxabashina hidaaye Allaha u qadaray, Ilaahaasaa hanuuniya. Marka mansab maaha, reerkaad ka dhalatay maaha waxa Ilaahay kugu qiimaynayo. Maadada dadku maanta ay isku qadarinayaan, hebelkii lacagta badnaa, hebelkii fooqa weyn halkaa ka dhistay, hebelkii warshadaha badan lahaa, hebelkii darajada weyn lahaa, hebelkii gawaadhida waaweyn lahaa, hebelkii dukaanada waaweyn lahaa, hebelkii bakhaarada waaweyn lahaa. Maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan
Waxaa ka dilaacay magafa, walaalayaal.
Maxaa ka dambaysa?
Walaalayaal, dad damiir lahaa tihiin, war dad Soomaaliyeed, war halaa tihiin, war qabyaalada adduunyo beel, aakhira beel waay. War Ilaahay inoo ka cabsataan, diintiina Alla u laabta, ee dad Ilaahay ka cabsaa noqdo, wadankooda wadankiina u duceeya. Wadankeena Ilaahay subxaana watacaala waxaa loo baahan yahay dowladeena Soomaaliyeed. Waxaan la hadlaa meeshaan hadda dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dadkaas inuu laga dhiidhiyo, oo dadkaas gabdhaha Soomaaliyeed meesha lagu baabi'iyey, wiilkii Soomaaliyeed meesha ugu yaraan 10 qofood iyo ka badan waa ku maqan tahay. Dadka caanta lacagta leh bas la sheegowa, inta la sheegayna ka badan dadka meesha way ku baaba'een, magafaa ka dilaacay. Waa inuu loola xisaabtamaa dowladdaas Kenya, waa inuu loola xisaabtamaa. Anaga marna ma ogolahayn, dad Soomaaliyeedaanahay oo dhiig lahaanahay, anagana marna ma u dulqaadan doono qabyaaladda. Cidda ka shaqaynaysa, walaalow, kawaantow, intii waqti waqti tahay kawaantow, dowladnimadaada ka shaqeey, horumarka dadkaada ka shaqeey, dadka masaakiinkaada caawi. Weligaa qabyaalad horumar ku gaari maysa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu gacmaha isqabsano. Soomaali meel kastay joogto inuu gacmaha isqabsadaan ee iscafiyaan, wadankeena si nabadgelyo iyo reereen. Maalin kasta dadkeena waa ku dhammaadaan, qarax iyo balaaye ay ku dhintaan, maxaa yeelay cudur waa jira. Marka waxaa loo baahan yahay qabyaaladii iyo qashinka inuu iska dhaafno, iyo kala qoqobka iyo uqdudaha inuu iska dhaafno, isa cafino. Wadanka anagaa le, waa naga badan yahay, khayraadkiisa naga badan, horumarkiisa naga badan. Horumarka dalka aan ka shaqeyno, war dowladnimada garab ala siiyo, anaga dhanaa garab siinin. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, dadkaas aa loo banaan baxo, dadkaas gabdhaha Soomaaliyeed oo Kenya ku baaba'ay oo 24 saac la afduubanayo, aloo kaco, banaanbax weyn ala sameeyo. Ilaah baa ila ogyahay dadka Soomaaliyeed meesha xilidka hayna. Waxaa loo baahan yahay inuu ka dhidhiyaan. Shalay waa ka hadlay, maalin kasta waa ka hadlaan, weligeena kama daali doon nin kastoo dhibaateysan. Subscribe, like, share ala sii dhoo, asxaabta sharafta leh ala sii gaarsiiyo, asxaabta noogu soo yaaca.